Weligaa ma aragtay xuduud la yaab leh oo u muuqata kaftan juqraafiyeed? Haddaba kaale aan barane saddex ka mid ah xuduudaha ugu yaabka badan dunida. Ugu horreyntii, waxaa jirta xuduud dhacda Faransiiska iyo Isbayn. Waa jasiirad aad u dhuuban oo loo yaqaano Pheasant. Waxa la yaabka leh ayaa ah in jasiiraddani lixdii biloodba ay isbeddesho. Kala bar sanadkiiba waxaa leh Faransiiska, marka kalena Isbayn. Aan u imaana geeska yar ee ku yaala Minnesota Mareykanka ee loo yaqaano Angle Inlet, kaas oo ay gebi ahaanba ku hareeraysan tahay Canada, sabab la xiriira qalad ka dhacay khariidad sameeyaashii qarnigii 18aad. Haddii aad doonayso inaad gaari ka kaxaysato halkan ee aad doonayso inaad aaddo dhanka iyo Mareykanka, waa inaad laba mar goysaa xuduudda. Gunaanadkii, waxaa jirta xuduud kale oo yaabkeeda wadata. Waxaa la yidhaahdaa Green Zone Golf Club oo ku taasha xuduudda u dhexeysa Finland iyo Sweden. Garoonkan oo lagu dheela ciyaarta golfiska ayaa godadkiisa qaar ka mid ah ku yaalaan Finland, halka godadka kalena ay ku yaalaan Sweden. Sidaa darteed, ciyaaryahanada golfiska ayaa ku qasban inay waqti badan u kala gudbaan xuduudda labada dal. Marka aad usha ku dhufato kubadda, waxaa suurtagal ah inay ku dhacdo waddan kale oo aan ahayn midka aad taagan tahay. Tani yaysan ka hoos bixin, maadaama ay Finland iyo Sweden ay waqtiyo kala duwan yihiin. Gamidda aad ganto kubadda ayaa qaadan karta hal saac.